Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka loo buuxiyo applicationka viisaha dalka Mareykan DV 2023. Intaan applicationka u gudagalin, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinka digo. Websiteyo fara badan ayaa jira oo been abuur ah. Websiteyadaasi, insha Allahu tacaala, iska ilaaliya. Websitekan aan gali doono si fiican la socda, iska xaqiijiya, insha Allahu tacaala, wax walbo aada website ku qortid. Kadibna websitekan aan idin tusi doono, insha Allahu tacaala, si fiican u raaca, halkan ka buuxsada applicationkiina. Intaasi kadib, daawadayaal, laba jid ayaan idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Website-ka ayaad ku qori kartaa haddii aad rabto www.dvprogram.state.gov, waa ku qori kartaa kor meesha homepageka lagu qoro. Haddii kalena waxaad ku qori kartaa Google ayaad ka raadin kartaa. Tusaale ahaan, Google ayaan idinka tusayaa USA visa DV 2023 ayaad ku qoreysaa, and then application ayaad raacineysaa. Application, enter ayaad dheheysaa. Waa kan kuu soo baxay. Mid waa kan saddexaad. Kan kore qoraalkayga ayuu saxayaa. Kan labaad uma baahnid, waxaa loogu talagalay dadka safarada, viisaha safarka waaye, ma ahan viisaha lagu baxo. Kan saddexaad waaye. DV lasoo gaabiyey, waxay u taagan tahay diversity visa ayay u taagan tahay. Kan ayaa taabanaysaa. Website-ka hore aan idiin sheegin halkan uu ku qoran yahay, waad ujeediin, dvprogram.state.gov. Click ayaa ku dhufanaysaa, applicationka ayaa toos kuu soo baxayo. Applicationku markuu kuu soo baxo, waxaad arkeysaa calaamado blue iyo green. DV 2023 instruction waaye, waa qaabka loo buuxiyo. Waa tan aan idin tusayo. Hadda uma baahno inaan taabto. Haddii aad rabto laakiin si loo buuxiyo inaad fiiriso, halkan ayaa taabane. Laakiin waxaad ogaataa, halkan markaad taabato window kalaa furmaayo, pagekan waad ka baxaysaa. Hadhow waa inaad kusoo noqotaa pagekan, wuu sii furnaanaya, kan ma xirmaayo, laakiin inaad xasuusatid waa inaad halkan kusoo noqotid. Uma baahnid hadda kow inaad raadisid website-ka. Kan labaadna waa sidoo kale photo examples waaye, sawirada qaabka loo galo. Tusaale haddaad taabato waa lagu tusayaa. Tusaale ahaan haddaan taabto, waxaa kuusoo baxayo pageka photo. Pageka aan ka tagina waa kana. Hadhow haddaan rabo inaan kusoo noqdo, tabkaas ayaan kusoo noqonayaa. Sawiro qaabkan ayaa loo galayaa. Halkan haddaad fiiriso, kuwa check mark saaran yahay waa kuwo saxda ah, kuwa X la saaray waa khalad, because waxaa loo jeedaa shadowgiis ayaa gadaal looga jeedaa. Backgroundku waa inuu cadaan ahaada, clear, sida naagtan iyo ninkaasi oo kale. Kadib markaad examplekaas fiiriso, waxaad kusoo noqonaysaa pageka haddaa aad ku jirta. Now sidoo kale, haddii aad hore application buuxisay, status ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa lagu weydiin doonaa confirmation number iyo magacaaga saddexan ayaa lagu weydiinayaa. Kadib waad ogaaneysaa applicationkaaga meeluu marayo. Hadda uma baahni kaas inaan taabto. Waxaan ku dhufanayaa begin entry ayaan ku dhufanayaa. Applicationka ayaan bilaabeynaa. Applicationka markaan ku dhufto, waxaa la weydiinayaa qoraalkaas halkaas ka muuqdo geli. Qof walba qoraalka waa inuu geliyaa. Halkan ma gudbi kartid ilaa qoraalkan aad ka saxdid, sababtoo ah websiteku wuxuu rabaa inuu ogaado, ama waxaa la rabaa in la ogaado qofka wax buuxinayo inuu robot yahay iyo inuu bani aadan yahay. Marka numberkaas ayaan gelinayaa, 5K8XJVMS. Submit ayaa dheheysaa. Kadib pagekana kuusoo baxayo, waa informationkaagaa gelineysaa. Ani hadda waxaan rabaan ku qorayaa, maadaama applicationka si run aan u buuxinaynin, aan idin tusayo. Last name waa magaca saddexan. Waxaan ku qorayaa Cosmaan. Waxaan ku qorayaa sidan. And then kana uma baahna inaan buuxiyo, laakiin Qaysun baan ku qorayaa.
And then ka waa magacaaga, middle nameka waa magaca aabaha, waxaad ku qoreysaa QQ. Waxaad haddana taabaneysaa male or female, gabar maa tahay mise wiil? Male aan ku dhufanayaa. Waxaa lagu weydiinayaa dhalashadaada, bisha ugu horeysiineysa, maalinta, kadib sanadka. Bisha 12 ayaan dhaheynaa, maalinta 25 ayaan dhaheynaa, 1996 iska dheh. Waa un tusaale, ma ahan dhalashadeyda. Kadib waxaad gelinaysaa meeshaad ku dhalatay. Halka waa muhiim, haddii aad og tahay meeshaad ku dhalatay waad gelinaysaa. Ogaaw, hadhowna waxaa lagu weydiinayaa wadanka. Haddii aadan garanaynin, "Ma aqaano meeshaan ku dhashtay" ayaad ku dhufanaysaa. Taasi wax walba way kaa xiraysaa hadhow, laakiin waxaa ugu badan tahay in applicationkaaga la qaadan doonin. Muqdisho ayaan ku qoreynaa halkan, Muqdisho ayaan ku qoreynaa. Kadib wadankan select gareyneynaa, Soomaaliya ayaan ka dhex raadineynaa, Soomaaliya. Applicationka waan boobsiinayaa, laakiin waa waxa duuban, haddii aan boobsiiyo waad ku ceeshan kartaa mar walba. Soomaaliya ayaan ku dhuftay. Hadda number 6 waxaa la weydiinayaa applicationkan ama bakti nasiibkan, nasiibkaaga waxaad ku tijaabinaysaa wadankaad u dhalatay mise wadan kale. Waa wadankan ku dhashtay, halkaas ayaan ku daanayaa, yes. Laakiin haddii aad Soomaaliya u dhalatay, tusaale ahaan aad Kenya joogtid, aad baasaboorka Kenya aad haysatid, waxaad ku dhufanaysaa no. Kadibna halkan Kenya ka raadinaysaa, hadhowna baasaboor Kenya ayaad halkan gelinaysaa. Maadaama aan iri Soomaali, Soomaali ayaan ku daanayaa, yes. Kadib passport information aa la weydiinayaa, magaca, last name aa la weydiinayaa. And then halkana Qays iska gali. And then passport number aan gelinayaa, AK48888 iska dheh. And then dhacitaanka baasaboorka, xilligu baasaboorku dhici lahaa waxaan ku qorayaa bisha waaye, 12-ka bisha December waaye, 25 2029 ayaan leeyahay. Kadibna wadanka baasaboorkaasi ku siiyey ayaad select gareyneysaa, Soomaaliya waaye. Soomaaliya aan ka raadineyna halkan. Okay, Soomaaliya. Now halkana waa muhiim, fadlan si fiican la socda. Haddii aadan baasaboor haysanin, halkana ku dhufanaysaa boxigaas ugu horeeyo. Taasi waxay kuu fureysaa optionadan inaad dooratid. Baasaboor ma haystay haddii aad geliso sababaha soo socda awgeed, waxaa select gareyn kartaa nationalitygayga ma aqaan, meelaan ku dhashtay ama dowladda aan ka tirsanahay ama wadankayga ma aqaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, wadan dictator ah oo aanan ogoleen dadkiisa inuu dibadda u baxo ama dagaal ka jiro ama oo aad ka heli karin baasaboorka dalkaaga aad ka qaadan karin. Tusaale saddexaad, haddii aad tahay siyaasi oo aad dowladda iyo adiga maaragtay dhibaato idinka dhexeyso, dowladda baasaboor kuma siineyso. Arrimo noocaasi hadday jiraan, halkan ayaad taabaneysaa. Midda saddexaad, Secretary of Homeland Security aad ogolaasho ka haysatid ama warqad ka haysatid ama kaa waive gareeyaan. Taasi macnaheedu waxay tahay qofkaasi uma baahno baasaboor inuu geliyo ama baasaboor in la weydiiyo. Warqad odhanayso haddii aad ka haysato Secretary of Homeland Security oo dalka Mareykan, taasina halkaas ayaa select gareyneysaa. Ogaa, optionadan mid kamid a haddii aad select gareyso, waxaa lagaa rabaa cadeemo buuxa ayaa lagaa rabaa. Haddii cadeemo lagaa waayo, applicationkaaga reject ayaa lagu sameyn karaa, halkaas ayay ku qoran tahay. Marka waa muhiim inaad iska hubisid meeshan, ha taabanin ilaa aad baasaboor la-aan aad tahay oo aad heli kartid cadeemaha haddii aad select gareyso optionadan. Midda sideedaad waa photo, sawirkaaga hadda ayaa lagaa rabaa. Waxaa la talinaya qof walba intuu application bilaabin inuu sawir iska qaado, sawirkaasi computerkiisa ama tabletkiisa ama telefoonkiisa ku save gareysto. Waana inaad ka buuxisa application meesha sawirkaaga kuugu jiro. Tusaale ahaan, hadduu computer kuugu jiro, computer ayaad ka buuxineysaa. Hadduu tablet kuugu jiro, tablet ayaad ka buuxineysaa. Hadda sawiraan soo raadinayaa, halkaasaan ku dhufanaa. Sawirka waan helay, open ayaan leeyahay. Sawirku waa kaasa, waa sawir noocaasi sawirka laga rabo. Kadib halkan number 9 waana muhiim. Number 9-na su-aalo badan ayaa jiro.
Oo tani jawaab u noqon karto su-aalahaasi oo ah: qofka joogo dalka Canada ma u buuxin karaa qofka joogo Soomaaliya? Qofka joogo Mareykan ma u buuxin karaa qofka joogo Kenya? Yes, waa u buuxin kartaa, waayo waxna waa application. Waxaa la rabaa keliya qofkaasi informationka saxda ah inuu inta ku jiro. Qofka buuxiyo waxba wax dhiba kuma jiraan, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad adresskaaga halkan gelisid, maadaama adiga aad u buuxisay, adiga aad wakiil ka tahay. Informationkaaga ayaad halkan gelinaysaa ilaa postal code, wadankaa select garaynaysa. Ani uma baahno inaan buuxiyo because aniga ayaa buuxsanayo. Adigana uma baahnid inaad buuxisid meeshan haddii aad adiga buuxsanaysid. Midda 10aad waa wadanka hadda aan joogo. Hadda intay ku nooshahay ayaa la yiri. Optionkana waa muhiim, sababtoo ah wadanka aan hadda select gareeyo ama aan doorto ayaa safaaradda la igu ballaminaya haddii aan ku guuleysto. Wadanka saxda make sure select garee meesha aad joogtid, wadan kale ha isku taabanin. Haddii aad wadan kala taabatid, wadankaasa safaaradda lagu ballaminaya, taasi waa dhib. Soomaaliya. Phone number la leeyahay. Phone number waxaa rabaan iskaga qorayaa, dhib ma lahan maadaama waxaan run ahayn. Make sure adiga laakiin telefoonkaaga saxda ah oo laga heli karo ku qor. Emailna waxaa rabaan ku qoraya maadaama waxaan run ahayn. Make sure adiga emailkaaga saxda ku qor, 23@hotmail.com. Aan sidoo kale intana waxaan ku qorayaa qq23@hotmail.com. Make sure labada jeerba waa inay islahaadaan. Haddii ay iskhilaafaan ama number ka haro oo iskeeni waayaan, ma gudbi kartid. Taasi waa email. Midda 13aad waa school, waxbarashadaada. Halkan ayaad ka dooranaysaa waxbarashadaada kuugu dambeysay ama kuugu sareysay. Haddii aad high school haysatid, high school ayaad taabanaysaa. Haddii aad tahay qof high school ka baxay oo jaamacadda aaday oo degree haysto, university degree aad taabanaysaa. In this case university degree ayaan taabaneynaa. 14 waxaa lagu weydiinayaa: xaas ma leedahay, nin haddaad tahay? Ma lagu qabaa, gabar haddaad tahay? Halkan ayaad ka dooranaysaa. Haddii aad guursanin, kanaad taabanaysaa. Haddii aad guursatay oo xaaskaaga Maraykan joogin ama citizen Maraykan aysan ahayn, permanent resident aysan ahayn, kanaad taabanay. Haddii aad guursatay oo xaaskaaga Maraykan joogto ama ay citizen tahay ama ay permanent resident tahay, tanaad taabanay. Haddii aad isfurteen, tanaad taabanay. Haddii ay dhimato ama ninkaaga dhinto ama xaaskaaga dhimato, halkanaad taabanay. Haddii aad isfurin laakiin kala maqantihiin, halkan ayaad taabanaysaa. Ani marka waxaan qorayaa tan la taabanayaa. Number of children laleeyahay, 24 aska gelinaya. Maasha Allah, Ilahay isii 24, laakiin 24 aan ku qoraya for now. Continue ayaad ku dhufanaysaa. Applicationku intaas ayuu ku egyahay. Inta muhiima waa intaas. Inta kale waxaa laga rabaa un inaad submit garaysid oo aad dhammaysid, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, applicationku waa kaasa. Good luck. Haddii waxa su-aalo ay jiraan, hoos noogu qora. Websiteyada fake iska ilaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan rabaa inaan raacsiiyo, website-ka waa website aada iyo aada u mashquul ah. Waad ogtahay, website free ah, waxa visa free ah oo wadan walba laga buuxinayo, oo qof walba oo lacag haysto midaan lacag haysaninba buuxinayo, habeen iyo maalin waa mashquul. Laga yaaba inuusan shaqaynaynin. Waa inaad ku noqnoqotaa ilaa uu kuu shaqaynayo. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalayaal. Good luck. Ilaahay hadiin fududeeyo, qof walba Ilaahay u fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum,